Waxay Saleebaangaal iyo ina Kaahin iyo ina Cali Abakor iyo nimankii ka dambeeyey filimkan in mashruuca dadkan Habar Jeclo lagu furo mashruuc, iyo ina Kaahin iyo nimankii lahaa, waxa ay isla garteen halka qofka ciidamada hubaysan ku jira ee sufaloolka ah Habar Jeclo marka uu dhinto waxa uu xaq u yeelanayaa tanag timira. Anigu waxaan soo taagana mayd meel yaallo Habar Jeclo ahoo laleeyahay la aasi maayo, laleeyahay maxaa dhacay loo aasi waayo, laleeyahay timirtiisi ma hayno. Yacni qofkii caadiga ahaa ee meydkii dee islaamka ahaa, qof meydku dee hadduu dhinto waa meyd muslina wey, waa meyd islaama wey, oo waxaa shareecadu ay dhigaysaa meydka islaamka ahaa inaan waxaweye aanu sii oolin bannaanka oo sii qurmin inta dad muslimiini joogaan si loo aaso. Salabangaal iyo ina Kaahin iyo ina Cali Abakor iyo nimankii guddidii lo odhan jiray guddidii wasakhowday oo ay weli sii talinayso hadda oo ay weli sii taagantay guddidii wasakhowday, waxa ay go'aansadeen in la sameeyo xilligii sufaloolka hadduu qofku qof Hebar Jeclaa yahayo hoobiya ku dhaco ama la soo dilo ama la bahalkiyeeyo, qofkaa waa in aaskiisa la bixiyo tanag timira. Tanag, hal tanag, maaha mag, maaha barigooyo, maaha mushaharadiisii liistadiisii, maaha waxaa tanag. Tanagu markaa muxuu yihi? Waa qolada aasisee xabaashii madaraqiyo bahalka qodaysa inay tanag timira qaataan. Waa 1990, waa 1995 wey ayaa go'aankan la qaatay, waa 1995-tii. Maanta waxaynu maraynaa 2023. Maxaa u dhexeeya laba? Bal hadda xisaabtaa isku dhufta. Maxaa u dhexeeya 1995-kii iyo 2023? Maxaa u dhexeeya? Waxaan xusuustaa dad meydoo meel yaallo oo Hebar Jecla ah oo la garanayo oo macruuf ah oo halgankii hore ee SNM ka soo qayb galay oo taariikh kule dalka oo meydkoodii meel yaallo oo la yidhi la aasi maayo. Waxaanu nimankii weydiinay, wacalaykum assalam raxmatullah, waa soo dhawaada, war maxaa dhacaanu ku nidhee loo aasi maayo meydka? Waxay idhahdeen timirtoodii ma hayno, timirtii lagu aasi lahaa ma hayno. Maxay tahay timirtu? Yacni dee timirtu waxay tahay, dowladdu waxay nagu tiri qofka dhinta waa in tanag timira lagu bixiyaa. Hadda qofku eeg markuu nool yahay bacjaad baan la siinayn. Eeg qofkan marka uu nool yahay ee uu nool yahay suuqiisa iska marayo, bacjaad baan la siinayn. Markuu dhinto isagu qaadan maayo timirtee, kuwa xabaashi qodaya yacni waxay u baahan inay timir iyo dee timir bay u baahan yihin. Waa nooc ah xan u eg, diin u eg, ikhyaali u eg, shaqo u eg, oo dee ninka xabaasha iyo bahalka iyo mandaraqada sitaa uu dee loo saxeexay. Waayo Habar Awal waxay gaadhsiisay Habar Jeclo nin nooloo Habar Jeclo ahoo intuu halkaa istaago qoriga dhulka dhigto waxaa wax ku soo ridaya uu midh sigaara u shito ku yidhaahdo ow ow iikaadaan midhka la astee. Marka uu dhinto in laga dhigo bilaa qiimo, tanag timira lagu aaso haddii la waayo. Mid baan ku nidhi waneo tanaga timirta haddii dee la timir, waxa la yidhi war maxaa dhacay timirti, maxaa ku dhacay? Waxa la yidhi dee timirtu la Rabadaan maaha, timiri ma taalo dabadeetana dee markaa ma maxaa maydku dee waa muslim, maydkaa la aaso waa mayd Habar Jeclo, waa mayd SNM soo ahaa, waa mayd dalka xaquuq ku leh. Waxaanu war dee ma aastaan in adeero inaga aasade. Waxay yidhaahdeen in adeer waa anagu heshiis baynu gallo, waa waraaye bisadaha ha cunay, dee ha cunaan bay idhahan bisaduhu waabay ixtiraamayaanbe, bisaduhu haba cunaan dee maxaa ku dhex jira annagu haddaan midh tanag timira weynay. Waraaye dee waa muslina xereeyo, dee waar muslim weeye halkiisaasu iska oleeya bay kuleen, bustaha iska warrankaa saaro, maxaa kaa galanayo? Waxaan waa shaqaa socotay, waa eg dowlad baa nala ballantee. Ninkan miyaanu ina Cigaal Dhimashadiisa ninkan miyaan ina Cigaal dhimashadiisa aanu saxiixin oo odhan hadduu dhinto askari weeye, sufaloolo tanag timiraba ayaa lagu qaadanaya? Dee tanagii kama hayne, miyaad nooga haysa adigu? Ilaa meydka waa kaasoo nala hadli maayo, halkaasuu iska jifaa. Waa la isku cararay oo Hebar Jeclo oo dhan iyo dad iyo ba iyo hoog oo dhan baa isku cararay oo waxa la waree ina Faarax Carbow, inaadeer timirtii baa ka kala go'day qoladii Hargeysee, si meydkan aanay aydu u cunin, inaadeer bal timir horumarina la kaalay, dadkan ha laaso. Waa 95-kii. Hadda 2023-kii meydka Hebar Jeclo midh tanag timira ma leh. Waryaa, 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 me nimankii Hebar Jeclo may maqlayaan talow? Hadda iminka 2023-kii meydka qofka Hebar Jeclo tanag timira ma leh oo lagu aaso, lagu axmo. Haddii meel laga soo qaado matalan ba iminka shalay nin baan waraysta, waxaan ku war bal ka warran dhulkii iyo dagaalkii. Wuxuu igu yidhi, in adeer waanu dagaalamayno, dagaalka meel fiican baanu kaga jiro. Nin baastarun baa mar keliya gaari ka degay oo dabeetana geed noo fuulay. Haye, oo muxuu ahaa? Ma bamba atomical buu la fuulay geedka? Mayane, kaartadu nagu wareejiyo, mobil ma sitay, mobilkiisa ma gaadin, markii hore ma ka heesay, heestiiba intuu joojiyey buu gabay noo saaray, markii dambena qur-aan baana lagaga shiday mobilkii, baabuurkii buu ka degey, seeraf buu ahaa, geed buu fuulay. Haye, oo kale Hebar Jecloy, haddaynu shan iyo bari iyo saa dambe iyo ciidamo dambe soo ururno, iminka is abaabulo, innagoo bilaa timiro, bilaa mushaharo, bilaa dirayso, bilaa waxba oo bilaa dhaguugahoo aan cidiba war inoo ahayn, oo jaarkeennii ay yihiin waxaanaynu kusii qulqulayno ee kusii soconno, haddaynu isweydiino, Buuhoodle baynu rabnaa inaynu qabsano miya? Hebar Jecloy, Buuhoodle iyo Xamar Dhiguxidh iyo Werwer iyo waxaasoo dhan inaynu qabsanaynu rabnaa oo deegaan ka noqono, dadka ku noolla aynu barakicinno, innagu markaa aynu noqonno dad magaalooyin baro ee qabsaday miya? Horta waxaynu u baahanay innagu laftigeennu inaynu isfahanno. Gala, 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 horaa loo socdo, horaa loo socdo, horaa loo socdo. Haa, taas ma tahay, taas ma tahay, mobilkaygii maya, halkaa ma igu aragtaa, geedkaa hoostiisa ma maraya, shalay ma joogni, dhiri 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 dhiri, hore u soco, hore u soco, hore u soco, hore u soco, sidhiga afufuraya baalkii Cabdillahi harra. Maxaa ku xiga? Halkaad sidhiga ku afufaysa hooyadaa ma laha, adigu ma lihid, waad ku ceebowday. Dadkii jaarka ahaa weliba rasaastaa iyo mushkuladaasaad la daba socotaa, waxba kuma lihid. Dalka dadkii haystee mas-uulka ka ahaa waxba way dhaqaajin waayeenoo way wadi kari waayeen. Markay wadi kari waayeen, adiga ayay iminka waxa weeye kaa soo dhigteen nin. Berigii 95-kii waxaa ahaydeen idinku qofka dhinta wuxuu lahaa xabad joonyo timiroo lagu aaso. Iminka adigu joonyo timir ma lihid. Wallaahi waraabahaa ku aas, dee waraabuu nin labuu aasaaye baanku dibigaaluhu xitaa wallahi inaanu kuu imanayn, waa lagu jiidayaa mooyaane. Wallaahi ciyaal baa madaxaaga ku ciyaaraya sidii kubaddii, oo intay madaxa markuu madaxaagu qallalo ayaa kubad laga dhiganaya madaxaaga. Waayo madaxaaga adaa intuu noolaa u turi waayo, odhan waayo madaxayga xaggaan ku wada, madaxayga Xamar xidhi maxaa ka yaa, Xamar lagu xidhi maxaa ka yaalla, madaxayga Shangalle maxaa ka yaalla, madaxayga Cumraji maxaa ka yaalla, madaxayga Sool Joogto maxaa ka yaalla, madaxayga maxaa ka yaalla Yeyle, xaggaan aniga maxaa iga galay? Dadkani waa dad dhulkoodii iskaga nool, intii Ilaahay ugu talagalay bay ku noolaanayaan. Anigu khasbi kari maayo intaan qof gurigiisa ka qaado maalin walba ka dhex qudbadayn maayo, oo aniga ayaa dowladdii 21-ka sannadood dalka haysatay iga dul qudbadayn weyday dheeli. Maxaa xala? Waxaynu haddaba u baahanay inaynu iminka isweydiinno. Eega Hebar Jecloy, anio dhinaca kale waynu ka soo dagaalanay oo dhinaca Meygaagle Futaale iyo waynu soo gallayoo xaggan kale markii loo wareegay Werweriyo Fito iyo Muraayadda iyo dhinaceeda markaan maraynay baa ciidamadii soo yaray habeeno. Annagoo markaa waxa weeye shaaha baanu cabaynoo, dabeetana qadar Allah nagu timi oo nio gaari unbaa taayir ku qarxayoo dhirro ho ho ha haye.
Kaalaya markaa tuulo aydan lahayn baa rabtaan intaa iskaga duushaan oo qabsataan oo ceelasheeda iska cabtaan oo xoolihiinni tahaan iska soo kaxeeyo oo halkan ay ka cabbayaanoo dadkii lahaana aad tirahaan waa ka kaxaynayna oo xoog baanu kaga saaraynaa, oo waxa weeye dadkii lahaa dhulka ayaanu xoog kaga saaraynaa, waa kaxaynaynaa. Oo waa caqligaasi 2023kiiba caqligaasi ma ina Bixiga waqtigiisi dhammaadayba? Caqligaasi ma Salebaangaalka qolada Garxajislow la meeraalaysanayaba? Caqligaasi yacnii magaalooyinkiinnii baa karaahdeen. Qofku hadduu qofku karhoo nimcada oo uu gurigiisa karhoo, nimcadiisa karhoo, siduu u noolaa karhoo, oo qofka lala soo baxo, wuxuu noqdaa qof yacni jiiraankiisa. Haddii qofka lala soo baxo oo masuubo Ilaahay uu dhakada kaga rida, wuxuu noqdaa qof jiiraankiisii uun Ilaahay madaxa u soo geliyey. War ilaa shalay ilaa dora
Imisada dhimashada waxa weeye nin inaar dhimashadeena markii hore waa yaraydo, markii hore markii aanu meesha galay dhimashadeena waa yarayda, laakiin markii dambe nin baa eeg, nin gaari serofo watay baa intuu ka degay buu annagii buu intuu serofkii ka degay ayuu geed fuulay.
Haye, markaa ninkii geedka fuulay baa ayaa idin laayey. Waryaadha, horta ma dulmi baynu isku raacnaa, wadnaa wadnaa wadnaa, waxaynu dhahnaa indhala'aan iyo dulmi iyo war. Waxaannu weydiinayaa Daaroodka, maxaynu 91kii miy maxay ahayd baqdintayna haysay? Haddaynu u baahannahay inaynu colaad, colaaddu mar bay leedahay, nabadduna mar bay leedahay. Adduunka waxaa jira wax la yidhaahdo man of word. Man of wordku haddii uu qofku Ilaahay yaqaano oo qabrigiisa yaqaano, maalin walba ina Biixi ninkii la yidhaahda iyo waxay yidhaahdaan
hebel baa dhintay oo xabaalaha Baqiiq waa in berito la isugu yimaado, salaada lagu tukado, salaada hebelkaa lagu tukanayo.
Xitaa uma arkaan inuu yahay suurad ah inaan qofna halkan sii joogin, sidii aan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan u sii joogin koonka, inaan qofna koonkan sii joogin. Okay, markaan qofna koonkan sii joogin, waxaanaynu baranayo, salaadahanaynu baranayo, shanta waqti aynu tukanaynayo, qibladan aynu naqaanayo, ma jimicsiba? Waxaanaynu weydiinayaa, ma jimicsibaa waxa kani? Hadduu jimicsiye, ma u sheegtaan dadkoo tahaan waxaa jira jimicsi qofku uu subaxii kici karo, jimicsan karo, cishihii kici karo? Sababtoo ah hadduu qofku Ilaahay yaqaano oo Ilaahay dhulka u dhigo, waxa weeye Ilaahay wuxuu qofka faray inaanu qofna dulmin. Sidee baanu u dulmin qofka? Sidee baan loo dulmin? Waxaan loo dulmin qofka waxaanu raalli ka ahayn laguma khasbo. Waxaanu raalli ka ahayn qofku ma lagu khasbo, waa xaaraan. Ilaahay baa xarimay inaadan qofka bini aadankaa khasbi karin oo waxaanu markaa raalli isagu ka ahayn ku khasbi karin. Maxaa idinku markaa maxaa idinku isu weydiin weydeen? Muuse Biixi dowladdii ka horreysay way shaqaynaysayoo Laasqoray bay u dabaal tegi jirtay. Markii Muuse Biixi wakhtigiisii dhammaadayna, dowladdiisii iyo maamulkiisiina way dhammaadeen. Markay dhammaadeenna dowlad baa xumaatay, laakiin shacbi ma xumaado. Innagu waxaynu nahay dad waxa weeye ismahurta ah. Colaadeennu way socon kartaa oo dee labada wada dhashay baa xitaa isdilo 10 sannadood aan wada hadalo, marka dambe la nimankan hala heshiisiiyo. Labada wada dhashay, hooya wada dhashay baan xitaa isku san bannaanaan, ama dhaqaalaha isku qabsadeen ama talaha isku qabsadeen ama ya 6 sano iyo 10 sano iyo baa laba walaalayo wada hadal. Rag baa u kaca maalinta dambe oo yidhaa, warniyow nimankan bal dee aan galla arrinkooda walaalaha ee dee waxa weeye waa inagu ceeb weeye, hala dhameeyo waay. Bal haddaba innaga iyo jaarkeennu imika hadda iyo innaga iyo jaarkeennu waxaynu Habar Jeclo ma waxaynu ku heshinay inaynu Dhulbahante eryano oo ka saarro Somalilandba?
Waxaynu horta u baahanay inaynu horta isweydiinno, Hebar Jecloy, ma waxaynu ku heshiinay inaynu Dhulbahante eriyanno oo Somaliland ka saarro? Miyaynu ku heshiinay oo dhulkooda aynu qaadanno innaku? Miyaynu ma heshiis baynu ku nahay? Eeg, su-aalaha aynu u baahanay inaynu isaga jawaabno marka dadka Hebar Jeclo ay caqliga u saaxiibka ay wada hadlayaan waxa weeyaan marka aynu u baahannahay su-aalaha dadka caqliga u saaxiibka ahi inay wada eeg, sidee baynu Faratoon iyo markaa iyo ma laba qofoo iyo saddex qof waxaan ahayn waa inaynu ka saarraa, soo maaha miya? Marka Dhulbahantee siduu u dhan yahay, deegaamadooda waa inaynu ka saarro, tuulooyinkooda waa inaynu ka saarro, ceelashooda waa inaynu ka saarro, degmooyinkooda waa inaynu ka saarro, gobolladooda waa inaynu ka saarro, ilaa iyo intii Ingiriisku ina siiyey, Ingiriiska ina siiyey Dhulbahante inama siina, inaynu ka saarro, soo maaha Dhulbahante? Haddaba la'aan dee isla ogaano, Hebar Jecloy, caqliyadda aynu ku shaqaynayna aan isla ogaan. Waay, markaynu Dhulbahante ka saarro, reer miyigooda eryanno, reer magaalkooda eryanno, xoolo dhaqatadooda eryanno, tuulooyinkooda gubno, kulligood baacsanno, xadka aynu ka saarro, haye, maxaynu soo kordhin? Dowlad baynu noqonaynaa markaa. Dowlad guri aanay lahayn xoog ku joogta, ninkii lahaa dishay, hooyadii lahayd qaxisay, ilmihii lahaa darxumo u dhintay, xoolihii daaqi jiray laysay, waxna qalatay, dowladna ah. Waxaanan weydiinayaa markaa, dowladdaasi ee u khudbadaynaysa? Waa inaynu dee wada hadallaa, waa la wada hadlayaa. Dowladdaasi marka shacabka ay haystay u khudbadaynaysaa markaa, Hebar Jecloy, ma innagaa guurayno Laascaanood iyo baynu tegaynaa iyo si xawla iyo Maraaga iyo baynu degaynaa? Dowladda inoo imanayso, inoo khudbadaynaysa markaa innaga oo dhul aynaan lahayn yacni ku soo aruuray oo daaqayno oo yani yaa war horta dee ila waa la wada hadlaa. Anigu weli waxaan fahmi lahay bashariyadiinnii baan weli fahmi lahay. Aniga waxay igu tirahdaan waxaa tahay nin wixii muxuu ahaa wixii huwana, ninkaasi waa huwan, Daaroodku la socdaa baanaan shalay nin Siyaad Barre waag baa la sheegay, meel baa lagu arkay. Berigii hore Siyaad Barre waxaana lagu yidhi wuu dhintay, mabuu dhimanba, waxaa la qarinayay, bustuu ahaa wixii la aasay, wuu nool yahay. Xaggan iyo Cabud Waaq buu barnaamij ka soo horta. Iminka Dhulbaantaynu laynay gebigoodaba kow baynu ka dhigno, waynu baacsanay oo ololiyahay oo Dhulbaanta waa kaa qabta qabta ayuu soo jeesan eryara yaa waxnala le. Markaa eg, ninkii wax kula lahaa haddaad odhan kari weyday, war sidan waynu isku fahmi weynay, si kaloo sidan ka caqli fiican ma baadi doonaa? Sidan waynu isku fahmi weynay. Eeg, aniga iyo adigu sidan waynu isku fahmi weyn. Anigu inaan maalin walba inaad ii khudbadayso waan diiday, adna inaad maalin walba haadhe buuq ila timaado waa diiday. Waayahay, Laascaanood baynu nidhi dowladda Somaliland baa ka jirta. Laascaanood baynu taladu maxaa la yidhi? Waa maraad gaari weydo iyo maraad garan weydo. Laascaanood baa iyadoo aan dagaal dhicin oo mushkilada dhicin oo waxba dhicin, Dhulbahanta inala hadlay oo ay yidhahdaan annagu muwaadiniin ma nahay, Somaliland ma nahay, Somaliland ma nahay, muwaadiniin ma nahay, halkan Ilaahay ma nagu beeray, ma ku dhalannay, guryaha iyagaanu ku dhalannay ma tahay, miyaa nala leedihin? Waa maya, guryaha iyaga nooga baxa, annagaa wada hadlaynay. Muxuu ahaa xalku? Inooga soo qaada alaabadeen. Ilaa markii horeba iyaga inoo yeedhay, maynaan odhan markii horeba dagaal baanu ku nimiyey, qarjacyo hebel qoriga keeniyey, midida keenay. Iyaga inoo yeedhay, waar bal qoryaha iyo alaabadeen iyo inoo soo qaadaba. Waay, Dhulbaantow, go'aan baa qaadateen, waxaad tahdeen dowladdan inaanu ka tashanaanu diyaar u nahay, Nalama khasbi karo. Waay, Laascaanoodu waa taa. Do fucking what's your wrongs. Waxaad adigu aaminsan tahay, Dhulbahantow, yeel. Maxaabaan isku haysanaaba? Soo ma haa gumaysi noo soo dhigay ciidankeena. Dhulbaanta waxaan qabaa maalintaa inuu odhan lahaa, waa aniga waynu gumownay, dad dhan oo qaran oo inala joogo sharaf lahaayoo inala qayilayayo. Xageynu iminka inteennan isugu nimi Dhulbaante isugu buuqan? Dadkaaynu ku buuqi lahayna caayi lahayn, waar dadkan u yeedhanimay, soo noqdo, soo noqdo, eeg sidaanu idinku nidhaahno magaalada noola jooga, noola jooga. Dee waay, se haddaadna tirahaan soo noqda, idinku isla afgarateen, dee waa soo noqonana, annana magaalooyinkayaga waa tegi kartaa. Waa diideen. May, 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 waa joogana, ciidankaa ku jiray, ciidankaa joogay, ciidankaa joogay. Ciidanku magaaladee buu leeyahay? Ciidanku joogay waa tee. Ciidanka magaaladiisa uu leeyahay residence kuyo waa tee. Adduunku qofku wuxuu joogi karaa meeshuu ku dhashay ee uu ku haystay haawiyada dhalashada. Ma jirto haawiya dhalashada adigu leedahay. Waay, tii hore waa diiday. Iminka maxaad wadaa? Waxaad wadaa Habar Jeclo qofku hadduu dhinto aan tanag timiroo lagu aasa lahayn. Waxaad wadaa Habar Jeclo hadduu qofku Habar Jeclo u dhinto aan xaquuq lahayn. Waxaad wadaa qofka Habar Jeclo hadduu dhinto aan agoonta uu ka dhintay mushahaaro u soconaysaa jirin. Waxaad wadaa Habar Jeclo oo aan dastuurka ku ool inay iyadu hub qaadato, waayo dastuurku wuxuu dhigayaa in awoodda qaranka uu ka yahay kow madaxweynuhu, uuna hogaaminayo, aanan loo baahnayn in shacab la hubeeyo. Waxaad wadaa Habar Jeclo oo aan colaad qabin inaad maalin walba kusii qulquliso jaarkeeda oo ay colaad iyo dagaal, maxaa weeye, hubaysan jiiraankeeda iyo ay ula tagto masrif al tasriif oo jiiraankoodii iyagu ka dhex socdo dagaal. Waay, qofka Habar Jeclo adigu markaa iminka waxaa ma ogta jira? Adigu waxaa ma ogta? Haa, shalay ciidan gurmada baa baxayo ilaa iyo Balcalna waa laga baxay, xaggan iyo Xoodna waa laga soo baxay, waxaa weeye dhinaca Dhanaane iyo Qor Dheereyana waa laga soo baxay, iyo Cegsaar iyo xaggaa iyo Balanbaaliyana waa laga soo baxay. Hayo, ragga dadka dhimashadooda waa imisa? Wallaahi markii hore dadka shacabka ahay waa ladnaayeen, mar dambe ayaa waxaa la iyadoo la qaylayaabaa qaadkii iyo jabanihii baa loo soo dhex raacay oo rag badan oo markaa meel iska fadhiyeyba, nina baabuur baa jiiray, nina gaari buu islahaa ka dego, gaarigii unbaaba iyadoo gaari la jiidayaa unba markii dambena Cabdilaahi hay oo maxaa intaasoo qof ku dhinteen? Reasonka ay ku dhinteen maxay? Ma dowladday ahaayeen? May. Ma deegaankay lahaayeen? May. Ha, okay. Marka Habar Jecloy, ma kii hore Habar Awalna wuxuu idin gaadhsiiyey qofka Habar Jeclee safaroolka ku dhintaa inuu yeesho joonyo timira, kanna wuxuu idin gaadhsiiyey bilaa joonyo timira inaad ku dhimataan, soo ma? Eg, innagii Dhulbaante waynu dagaalami karraa. Maxaynu ku dagaalami karraa hadda iyadoo eg anigu waxaan idin xusuusinayaa mar labaad iyo mar koobaadba, horta mar labaad iyo mar koobaadba waxaan idin xusuusinayaa oo aan ahayn wax laga maarma aan ahayn, dagaalkaad qaadaysaa wejiga uu leeyahay inaad ogaataa. Qofka markuu dagaal qaadayo waa inuu ogaadaa dagaalkanuu qofka qaadayaa, inuu dagaalkanuu qofka uu qaadaya inuu ogaadaa wejiga uu leeyahay. Dagaalkanaynu qaadaynaa muxuu yahay?
Waxaa la gubay ceel baa la gubay oo barkii horena waa inagii baraag baa meel la isku haysto. Geed waa tii nin fulo. Markuu ninkii geedkii fulo wuxuu arkay nin hayaag oo awr wato oo dhowr jeeroo horena wuxuu ku yiri ninkaa hayaag maalin horena awr buu watayoo waa kii soo noqdayoo t t t t tadhayo waa t d tadha tadha uu ku qaylayo Nuuxtaani.
Waxaan se idin weydiinayaa, Habar Jeclay, marka idinka ciidamadiina madaniga ahi ay dhimanayaan, ciidamada idinla midka ah ee waxaa weeye baastada iyo maraq digaagga loo karinayaana ay mushaharada idinku dul qaadanayaan. Yaah, eeg, nin baa mushaahara kugu dul qaadanaya qaadka jabisku aanu ka dhammaanayn, maysaxa loo soo sida loo soo waxaa weeye faracadu aanay ka damaynaya shaanidu. Kow, adigu bilaa mushahar kow, bilaa lambar laba, bilaa xaquuq saddex, bilaa jiiraan afar, bilaa abti iyo xigto shan, Ceeb colaad dambe kuu sii taagan. Waxa inaynu isweydiinno soo maha. Dhulbahanta hadduu Somaliland diiday, dee Hebar Jecle ma diidin. Isagoo Somaliland diidan baa Hebar Jecloo Dhulbahante ay wax la yeelan kartaa. Dhulbahanta isagoo Somaliland diidan oo aan ogolayn, waxbaba uga baahnayn oo le nagala tagay barraqda, ayaa Hebar Jeclo wax la yeelan kartaa. Qaadka u iibgee, daawada u iibgee, bacmushtarku ha idiin kala socdo, hablaha kala guursada, dhaqankii iyo inankii abtigii ahaada. Waxa idinku isku fahanteen kuwada fahma, waxa ay Somaliland ku diideen weydiiye. Waxaa taan waa alaabtiya dee waxaanaanu mashaariifii mashaariic iyo daawo iyo raashin iyo shidaal ka keenayna waa un waxaan xagga naga xige. Maxaa problemku muxuu yihi? Dee wuxuu yihi ninkaa naga kaxeeyey, jaahilkaa jaahilku dhale indhaha taageen naga kaxeeye, maalina xabaalaha baqiiqi taagan, maalina isaaqa u kala abtirinay, naga kaxeeye. Dee waayo waqtigiisu markuu dhammaado suma war ayaa waryaadha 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 waryaadha. Anigu Habar Jecladii caadiga ahayd baan la hadlayaa, half fucking brainta lahayd baan la hadlaya, maskaxda lahayd la hadli maayo. Habar Jeclada emptyga lama hadlaye. Weli Salabaangaal iyo ina Kaahin ay sii wadaan nima Salabaangaal iyo ina Kaahin. Habar Jeclo ama iniin tiriya intii aniga igu groupka ahayd baan liiskeeda idiin tirinayaa. Dagaalkii Sufaloolkii inta nin ee aniga igu groupka ahaydee nin walba dhimashadiisii loo qaatay tanaga timirta ma idiin tiriyaa, Habar Jecloy? Wallaahi inaydun nici, wallaahi inaydun nafta nici. Caawana waxaa tihiin idinku bilaa tanag timira, waa iska dhimanaysaan. Ma idiin tiriyaa? Dabada ma idiin qabtaa liiska ee la yidhi Sufalool weeyo tanag timira baa la qaadanaya? Askara Sufaloolka hadduu dhinto tanag timira baa la qaadanaya. Askariga Habar Jecla imka hadduu dhinto tanag timira male. Kaasayaa wallaahi waa un naga kaxeeya buu odhanayaa inaanu waxba u ahay. Wallaahi baanu kuwu ka dhintay, carruurtu ka dhintay, inaanu mijin mijin ma naga bacjaad baanu uga tegin. Wallaahi wuxuu ku dhintay baan wax saaxiya oo xalaala ahayn. Waa been, waa munaafaqaduu doonayo nin maanta 90 jir ahoo huftada iska geliya, kitiitar xaarka ku haya iska geliya, au doonayo inuu weli kusii noolaado oo kusii sheekeeyo wey. Waxa uu ninkaa dhallinyarada timaha madow ku dhimanaya wey lagu qabanayo. Haddaba ma is weydiinaa inaynu taa ka xorowno? Dagaalku wuu soconayaa. Shalay waa lasoo yaro noqdo, dib baa la haye, berri iyo saa dambana bal dagaal qaado, Buuhoodle qabsoo, bal Buuhoodle iska fadhiyo, 3 bilood fadhi. Fadhiyi maysid, waa 20 casho waxaad fadhidaa. Marka dambena adoo soo cararay, raggii waa la jabiya. Markii dambena niman baa dabaylka naga marayo, iyadoo aanu arkayna dudubana loo fuulayo. Waxa weeye ninka dudumada furay baa nagu dalbaday ciidankoo, markaasaa kaaraha iyagina shidaalka baa ka dhammaadayo. Dabeetana islaam baa nagu tiri booyadaasina waxa weeye waxay sidiba batrool maaha inay naafatay ahaydoo. Waxa weeye war rag badan baa meesha laga yimi. Ninka Cabdullaahi meed aragtay meesha laga yimi, raggii Faarax waa la qabqabtayo. Dhibiribiribra waryaa kaalay, bal qofaad leedahay war kaalay iska qayl inaad aradoo nool qayl oo waxbaba ha dhimanin, oo intuu kaa tago madaxadayg iyo baqbaq iyo waxaan waxba uga 15 uu kaala tago, lagu odhanayo berito waa maxbuusoo inaad ninkii maxbuuska ahaaba ee laga soo dayrinayaayo. Waxa weeye Soomaad ogeyn inuu gaas tirina wuu lahaayo haye, oo markuu gaas tirida lahaayo miyaanu kusii tashan inuu gaas tiri leeyahay iyo dhiikar? Dee maya, waxa weeye waa lagu qabtay, waxa weeye waa qadar baa dhacdayo. Oo qadartu xagee ka heshay? Xagee qadartu xagee ka heshay? Waxay ka heshay guriga aanu lahayn inuu qadar la doonto. Bal xisaabta haddaba aakhirana ku sugaysa ka waran. Xisaabta aakhira ku sugaysee ku odhanaysa inaad dandan maxaa kaa keenay oo ku geeyey, maxaa la yahaa Werwid. Bal xisaabta ku sugaysa ka waran. Adaa dega Werwid? Maya. Yeele miyaad degtaa? Maya. Ayaa nimankan Dhulbaantay geel kaa qaadeen? Maya. Weligaa miyay hadal xun isugu timaadeen? Maya. Dowladda miyaad ka leedahay oo adaa le khasab baan dowlad kuugu noqonaya? Maya. Haa, maxaad ku leedahay inaynu sugaanay? Maxaad ninka halkaa gurigiisa iska fadhiya ee halkaa tanaagtiisa iska tumanaya ele aniguna Isaaqoo idinkuna tanaag baa tumateen, aniguna tanaag baan tumanaya. Eeg, nin walba saar baa haya, saarkaygaan horta soo ridaya, hayaan layla hadlin. Waxaa weeye Anigu waxaaban odhan lahaa iminka reeriyowga Somalilandta Khaatimaba ha laga sii daayo, ha leeyaha gobolkii isbeddelka oo maantaba ha ka heesaanba, wax ka dhaanteeyaan. Ma arkay cadha burburan iyagaa odhan lahaa, war bal inoo geeyo, war bal wixii inoo geeyey saaqi wax dhaama ma leh, aan isbacbacsanayna inkaartii, war bal inoo geeyey inkaar ku dhacdaygii ka tegi mayne, waxbaynu wada lahayne. Laakiin haddaynu inagu nidhaha rasaasta soo qaad, ciidanka bahalkii u yeedh, ha shalay waxaa soo baxay niman waxa weeye Toljecla, gurmadka jeclada mare, ha soo dhaqo, reer Nuur baa ku xiga, dhr reer dalalka, dhr b wa heesta cusub bro xagee ku socda? Guri nin leeyahay ku socdo oo ninkii lahaa nooliyo fadhiyo, xoolihiisi doonayo inuu subxii daaq geysto, aadan lacag ku lahayn, dayn ku lahayn, deegaan la lahayn, waxba ku haysan. Waryaa Hebar Jecloy, waryaadha Hebar Jecloy, war waa layna sitaa, eg, war waa layna sitaa, aynu dhigana cagaha, war cagaha aynu dhigano. Nin aan inoo rarin oo aan waxba inoo qaban iyaanu innaga heedheen, nin aan inoo furi karayn iyaanu innaga waxba ina farin. War boqdharkayna Dhulbaanta inaguma haysto, maskax boqlana inaguma haysto. Nimankaasi waa nimankaa halkooda iyaguba xoqonaya kaadharhka aan waxa uga soo bixi doono Ilaahay inuu og yahay. Waryaadha, meeshan qof dambe oo inaga dhintoo dandarro u dhinta diyaaru ma nihin. War isu wada wargeeye. War waxaana ina Biixi wadaa oo uu doonayo inuu kursi ku sii fadhiyaa, inuu carruurteenna maalin walba cuno. Haddaa garateen dee Habar Jeclay, haddaa dhimanaysaan ordoo badaha isku guro Libiya, waaba dhoofi lahaydeenoo sharciyaa soo heli lahaydeen be mee waalintii. Halganka inaga maqan xaguu ku jiraa? Maxaa halgana Buuhoodle in la qabsadaa? Halganku waa noocma? Marka Buuhoodle ma halgan baa galay? Waar waxaan in weydiinaya, halgankii ma Buuhoodle ku dhammaaday iyo Xudun iyobuu ku dhammaaday? Qof buu gurigiisa ku dhammaaday miya halgankii? Anigu halganka waan fahma. Waar kaale, halganku ma qof bini aadan oo gurigiisii ku nool bu? Bal hadda ka waran gurigeenna haddii laynagu yimaado, laynagu yidhaha halgan baa idin soo galo, waa la idin qabqabanaya, xoog baa laydinku talinaya, waa laydin xukumaya. Hadda ka waran. War waxaanaynu samaynaynaa waa ceebe. Ilaahay u noqdo, Ilaahay u toobad keena. Nimankan Dhulbaantana waxaan leeyahay, waraabtiya idinkuna saacaddan casaankaa nagu geyseen naga daaya. Haddaba eeg, magaalooyinkiinima joogtaan, Khaatumaa tidhi iyo Khaatumaa gaardiisay, waxaa naga daaya. Haddaba idinku wax kale ka sheekeeya, nadaafadaha iyo ololaha af Soomaaliga iyo wax kale qora, abtiyaalo, inaga daaya. Haddaba Khaatumaa halkan marayso, ciidan sii waday, ciidan soo wada, annana dhiigga hanagu kicina, inaga daaya. Waa magaalooyinkiina ma joogtaan, u tashada magaalooyinkiina, afkiinana way soo afmaan.